Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ayaa ka hadlay qorshaha dagaal ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ugu sugan yahay furimaha gobolka Shabeellada Dhexe. Fahad ayaa marka hore bogaadiyey dadaalada iyo garabgalka uu madaxweynaha Soomaaliya siinayo labada maamul ee Hirshabelle iyo Galmudug, isagoo dhinaca kala dhaliilay qorshaha dagaalka lagu soo koobay labadan deegaan. Fadlan soo booqo furimaha kala duwan ee Jamhuuriyadda. Sax maahan in qorshaha dagaal lagu soo koobo laba deegaan oo keliya muddo ku dhow 3 sano, ayuu Fahad ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa X Twitter. Fahad ayaa sheegay in madaxweynaha loo dhaariyay inuu gaashaan u noqdo guud ahaan dalka, ayna sidaas daraaddeed waajib tahay inuu u soo jeesto dhanka Koonfur Galbeed iyo Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha hal mar hana tuso isaga oo si isku mid ah uga hortagaya argagixisada dhibta ku haysa meelo kala duwan oo dalka ka mid ah, ayuu yiri Fahad Yaasiin. Maxay kula tahay, dhegeyste, soo jeedinta Fahad Yaasiin ee ah in madaxweynaha uu booqdo furimaha kala duwan ee dalka? Ma suurtagal baa mise? Sababaha inoogu reeb dhanka commentiga. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.